Dad fara badanna, saxbiyaalow, waxay dhaheen: "Tagabelo Olise ma jeedid miyaa? Lamine Yamal ma amaanaysaa? Olise ma ammaantay?" Ay dhaheen. Olise iyo Yamal fartan kaa saara, labadooda kii fiican leh ha kaa saartay adaa weydiisay. Sidoo kale Donald Trump iyo Andre Lionel Messi oo kulmay, adimaa war hayaba yuu ku sheegay xidig ugu fiican adduunka ninka ay leeyihin Donald Trump, Suarez ugu ammaanay. Sidoo kale kooxdii ahayd Spurs markaa laga badiyey, Crystal Palace guuleysatay. Maxaa ku dhacaya kooxdan? Miyay Serie B aadi karaysaa kooxdan? Macalinkooda muxuu ku hadlayaa? Nin weyn wuxuu ku hadla kumuusan hadlin. Sidoo kale kooxdan ma cadowga banaanka ay iska ilaalisaa mise cadowga gudaha? Labadii kabtan ee kooxda, Romero wuxuu kooxda u geystay waa la ogyahay. Sidoo kale Van de Ven kooxda oo gool leh dhibaato ayuu kooxda u geystay, isaga ayaa sababay in kooxda ay jabto oo markaa runtii laga badiyo. Real Madrid oo aaminsan haddii labada ciyaartoy ee ay u ciyaar ay waayaan inay Man City iska celin karin. Yee waa labada ciyaartoy? Marka runtii halkaana maxaan ka dhigi karayaa? Sidoo kale tijaabada ugu weyn ayuu maraya macalin kooxda Blues Chelsea. Sidoo kale Roy Keane iyo Patrick Vieira dagaalkii weligood ka dhexey jiray weli muusan joogsan, mar kale ayay haddana kulmeen. Dagaal kaloo afka ayaa ka dhacay oo laakiin kaftan ah. Muxuu u yahay dagaalka runta ule? Sidoo kale waxaan shalay kuu sheegay Vitinha inuu qalbada jibiyo kooxda Real Madrid. Muxuu saan ugu galaya? At least koox weyn waaye, mu iska dhaaf. Muuqaalka like saara. Ciyaaraha maanta jiro, Real oo mar kale mari doonto tijaabo kale weyn. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Kooxda Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Manchester City. Mid ka mid a tijaabooyinka ugu waaweyn ayaa hor yaalla. Shaqadiisa ayaa ku xiran ninka ay leeyihin Alvaro Arbeloa. Haddii ay dhacdo in uu kulanka Man City uu leeyahay, haddii uu lose gareeyo, uu saa uga horo Champions League, uma badno inuu kooxda uu sii lalin doono. Real waxaa keliya fiirsanayaan haddii taa ay ka soo haran waxay noqon tahay La Liga. Waa in ilaashan doonaan, macalin kale ayay keensan doonaan, ilaahuma meesha raba ka keenaan. Real waxay aaminsan yihiin haddii ay ka maqan yihiin Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe oo labadaba dhaawac hadartan kooxda kaga maqan, haddii labada maqan yihiin inaysan Manchester City iska celin karin. War xitaa haddii labadaa joogaan 50-50 waaye, way adkaan doontaa inay kooxda Manchester City markaa runta ay guuleystaan, no, Real ay guuleystaan. Waayo City xaalad kastay ku jirto kubadda uma gaar City. Waa hal mar oo Haalandkan waxaan inta Pep la hadlo kala kacaan waay galaba gaaraan noqonaysaa dhowti. Bal arka dan waxaa dhici doona hadduu yidhaha. Sidoo kale Igor Tudor, macalinkan maalinkii la keenay aniga waa sheegay: war anini wax kale ma qabto, war aniga meeshaan fadhiya inta badan leh, war aniga saddex muuqaal ayaan soo sameeya maalinka ka badan, mararka qaar ciyaar badan jiraan. War aniga wax kale ma qabto, waxaan anin maa korsa aniga. War waxaan kuu sheegay aamin me brada. Macalinkan markuu imaanaya sideeda kulan ugu dambeysay ciyaar, macalinkan hal kulan muusan soo badin, bareejo iyo guuldarooyin ay isugu jireen, bareejihiisa baa badnaadaan. War waxaa dhan muwaalantihiin, war waxaa tihiin Serie B ka carar. War macalinkan kooxda ma qaban karaayo. War macalinkan ilmaha ciidooda idinka raadsano jooga dhaga istirin. Okay, keensadaa marka waa yihiin waa la kayla hadda waa guuleysan layahay kooxda, waa tan xaaladdaa ku adag. Indha adeegiisa wuxuu leeyahay makase doonta way socotaa, waxay u socotaa jihadii aniga aan rabo. Kuyi qofkii la socon karaya wuu sii joogi karaa, kan kalena doontaa ka tegi kuyi oo doonta doon beele doonku Allah doon kugu cadaaba adigu ku dhaa. Doontaad wada maxay tahay? Doontan oo gadaal u socota maxay tahay? Wariyaa aan horu soconin maxay tahay? War kooxdii doontaad sheegaysa maxay tahay? Allah bidaarta kaa fiiq ku dhahay. War doontan aad waddo maxay tahay? Balaayo kugu dhacday. War yaa, war kooxdii 20 iyo maya 29 kulan markay kooxda ciyaartay, 29 dhibcood kooxda leedahay. Serie B ka cararka 16aad kaga jirtiin. Nottingham Forest ayaa qarka Serie B saaran, hal dhibic bas ka sareysa. West Ham oo Serie B ka carara 23 dhibcood leeyihiin. War laba kulanka dad khasaarto, Allah ku khasaariye. Cabdullaahi ismu waa kan Igor Tudor. Waryaa haddaad khasaarto mar kale kaalinta West Ham aad soo galaysa, haddii West Ham soo guuleysta iyagana. Marka doonta aad sheegaysa aaw? Ninkan Tottenham, ninkan naabkeen, ninkan ay bixin Tottenham, ninkan waalidkiisa keeno, kan qabiiloo ka dhashtay, ninkan colaystaa keensay, ninkan arrinta arrin loo hara ama ninkan kooxda waa qayaane. Sidoo kale kooxda Manchester City markaan warkan dhowr meel aan ku arkaa saxiilow way ka go'anta markaa in ninkan ay kooxda keenaan. Waa Tino Livramento waaye midkaa ku dhahay waa kan, waa dhibay kan lama qaata miya? Qaali waa barkaan saxiilow, yarkan qaali waaye. Hadduu raqiisi horaa loo iibsan lahaa 75 milyan ilaa 80 milyan ayay ninkan kooxdiisa markaa runta ku qiimeynaysaa saxiilow. Sidoo kale Roy Keane iyo Patrick Evra ayaa markaa runtii kaftamay, Patrick Vieira ula jeeda cafwan, ayaa kaftamay. Okay, Roy Keane wuxuu yidhi haddiiba Declan Rice-ka shacabka ah uu 100 milyan joogo, aniga markaa waxaan joogi lahaa, ayuu yidhi, 250 milyan.
Waxaa kula daartay Vieira, kula daartay oo ninkan mar walba isdagaali jiray. Wuxuu dhahay Roy Keane ba hadduu noqon lahaa 250 milyan, anigana waxaa noqon lahaa kulahaa 251 milyan. Sidoo kale Keylor Navas wuxuu sheegay marar qaar yani xaaladahu soo maray inuu ka sheekeeyo, yani kubadda cagta kooxo uu soo ciyaaray Albacete kamid a. Wuxuu yidhi halkaa nolol maysan oolin, yidhi lacag halkaa maysan jirin. Sidoo kale marar qaar iska dhaaf kooxda intay lacag la'aan noqotay, xitaa cuntada ayaa marar qaar adkeedu yidhi. Bal fiir, waa darajo halka ugu hooseysa waaye. Mararka qaar kooxaha yararka nolol xayatul kalab ayay saaxiibayaal ku nool yihiin. Kooxda Spurs mid kamid a xaaladihii ugu adkaa ayay ku jiraan, saaxiibayaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 3 gool iyo gool xal loogu badiyey, weliba xitaa red cardka u qaatay Van de Ven. Ciyaarta gool iyo eber saan rajeyna. Markaan kubad loo dhex bixiyey ninka Elin Ismail Saa oo asaga iyo goolhayaha bis waxayna isku jiraan, saaxiibka garabka waxyar ka yar qabto Saar xaji laga dhacale, red cardkiisa afarta laga saaray. Maxaa u taabanaysa? Maa iska dhaaftay? Hadda waa kaasaa shan guul daro oo xiriira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War kooxda maxaa ku dhacay? War Tottenham mala ilaystay? See wax u jiraan? Shan guul daro oo xiriir ayaa la kulmeen kooxda Spurs. Sidoo kale 11 kulan oo xiriira wax guul ah maysan gaarin. Lugulaha bareeja gala ama waa la garaacay leh. Mid kamid a xaalad u adkaaya kooxda ku jirta, saaxiibayaal. Xalna waa kaasanta gool loo mareen ayaa saddex gool marka runtii loogu bedelay. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay markaa runtii doondoonaysaa weli u ciyaara kooxda Chelsea oo waayadan dambe u aaminay almacalimu Liam Rosenior. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Andre Santos ay wiilkan lahaa, saaxiibayaal. Yarkaan yani inay soo qaataan ayay rabaan, laakiin Chelsea ma idin siinaysaa waaye. Premier League, saaxiibayaal, sharciga waxaa u yaali jiray in ciyaartooy aan si fudud isku siin. Waayadan dambe xidiga waa la siinayabe, lacag fiican kaan iga qaadan leh waabe. Palmer ayaa la siiyey Chelsea sitaa siisay. Noni Madueke Chelsea waxay siisay kooxda Arsenal, waaba la siinayabe. Maxaa qaldan? Waagi hore aad u badnay, laakiin midaan inkastoo xidig waaweyn oo kubadda cagta usoo ciyaaray oo caan ah ee kooxa weyn sida Arsenal, Manchester isku mareen, qaar qaar City iyo Arsenal isku maraayeen, khaasatan Arsenal iyo City ciyaartoy fara badan la soo wadaagay. Maalina idin soo baari doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, United, saaxiibayaal, markaa runtii iibka xidigahan lacag ku dhow 80 milyan ayay ka heli karaan, waana Rasmus Højlund iyo sidoo kale Marcus Rashford. Rashford kooxda Barca waxay ku dhow yihiin in ninkan ay iibsadaan. Ninkii ah Rio Ferdinand wuxuu yidhi ninka ay leeyihiin Carrick marka hore xogay yani wuu la yara yaabanaa kooxda Manchester waxa ku dhacay, laakiin markaan markuu arkay in kooxdiisa laga badinayo aad ayuu u xanaaqsan yahay ama aad ayuu u xanaaqay ayuu leeyahay Rio Ferdinand, waayo Carrick ma jeclo guuldarada, laakiin taan way jeclaan doontaa. War footballka waa guul iyo guuldaro. Pep Guardiolahan goodka ah ee hadda adduunyada ka cabsanayaan gaagayga ah, City wax walba ka sameeyay, jaambaha ku adkaaday nag. Waa imaana Monaco reebay, waa imaana quarter final ku waa imaana semi final ku waa imaana wareeg waa yaa ilaa ay marka ugu dambeysay inta final imaaday. Horta saxmo final imaaday, dan waa laga qaaday, mar kaloo imaaday waa qaaday. Marka Pep Guardiola rafaad badan u soo maray. Marka noloshan waa nooca waay, xitaa kuwa ugu fiican leh mararka qaar waxaa soo maraysa xaalad marka runtii waa la tasaabeelo. Ninkii ah markaan Wesley Sneijder wuxuu dhaleeceeyay Bruno Fernandes, laakiin markaa yeela aniga Bruno faraha la iga qaado, Bruno nin weyn waay, aniga kan fiican waa aaminsana mar walbaba isaga. Laakiin wuxuu leeyahay Bruno isaga horta waa ciyaartoy laaciba, laakiin mararka qaar Bruno wuxuu lumiyaa kubado fara badan si wax u caawiyo. Tusaale hadda kulanka Newcastle Bruno kubado fara badan uu caawiyey. Isaga wuxuu qaataa mararka qaar baas khatar badan uu qaataa oo aan sax ahayn si uu iskugu dayo inuu wax u caawiyo, laakiin isaga balaayin jeer waxaa ka fiican Andre Iniesta. Waa Iniesta muu samayn jiray sida degalana ku ciyaari jiray, markay mudanta ayuu baasi jiray ayuu leeyahay Wesley Sneijder. Taa Ahmed marka waxaa halkan ku dhaliilay ninka ay leeyahay marka runtii Bruno Fernandes. Sidoo kalena sacyaalow Gareth Bale wuxuu ka hadlay marka runtii Ronaldo. Wuxuu yiri Ronaldo wuxuu ahaa nin cajab badan leh, mararka qaar kubaddii loo baasi waayo waa xanaaqi jiray, sheet ah waa qaylin jiray. Waa isaga yoolkiisa wuxuu ahaa inuu la tartamo ninkan leeyahay Andre Lionel Messi dhanka goolasha iyo records labada. Marka runtii taasaa sababtay yiri Ronaldo inuu aad u xanaaqi jiray marka runtii. Sidoo kale kooxda The Blues Chelsea wiilkii taageerin shabeelka yarka iska dhigay oo ay soo qaadanayaan kooxda Barca oo fashilmay ee mar Real Betis loo geeyay ee laakiin Palmeiras dib ugu laabtay, hadda waxay rabaan inay wiilkaas soo qaataan. Laakiin Barca arrinkaa aad ay u farxeen, sababtoo ah wiilka haddii ay Chelsea soo qaataan Barca 20% heshiiska lacag ka rabtaa, oo markay Barca iibsadaan Barca, markay Chelsea iibsadaan Barca lacag ama karabta soo dhaceyso. Taa waay. Kooxda Liverpool waxay rabaan inay soo qaataan walaalka Thuram. Laba walaalo, midna wuxuu joogaa Inter, midna wuxuu joogaa Juve. Kan yarka ah wuxuu joogaa kooxda Juve, ka inay soo qaataan rabaan. Lacag 45 milyan ah ayay qorsheynayaan kooxda Liverpool inay wiilka ku soo qaataan. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah Laporte, maadaama madaxweynayaasha kale la tartamaan ay leeyihiin annaga waxaan sameynaynaa wax walbo, waxaan keenaynaa ciyaartooy weyn, asaga kamuusan waalinba. Meega markuu kusoo wareegay wuxuu yidhi Aniga wax waali ah ma samayn doono oo ah inay ciyaartoy cusub waaweyn aan keeno, laakiin waxaan isku dayi doonaa wax walba oo kooxdan ku qurux badnaaneed. Sidoo kale waxaan aad u ilaalin doonaa in ka badan ciyaartooyda kale kooxda kuwa hadda u dhil ayaa ilaalin doona, ayuu yidhi Laporte. Waxaa jecel Hansi Flick waa gaari doonaa qaybtiisa. Hansi Flick war weynaa ka soo baxay. Sidoo kale ciyaartooyda, maamulka, taageerayaasha dhammaan waxay jecel yihiin ninka ay koronta Laporte. Hadda mustaqbalka Hansi Flick, Ilaahay ka sokow, wuxuu gacantiisa ku jiraa maamulka kooxda Barca, waayo haddii Laporte uu soo laabtana Hansi wuu joogi doonaa, haddii Laporte uu soo laabana Hansi Flick wuu bixi doonaa. Saaxiibayaal, hadda Hansi Flick warna soo koobay xogta waxay leedahay haddii Laporta marka dib loo doorto, Hansi Flick heshiis waqti dheer uu joogi doonaa, wuuna ku faraxsanyahay kooxda iyo taageerayaasheeda iyo xidigooda. Laakiin haddii Laporta uusan soo laabanin, Hansi Flick kooxda uu isaga tagi doonaa, waayo ma ogo wax kalba karanta uu la kulmi doono ninkaan, saaxiibayaalow. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, Thuram iyo Messi sheekadooda soo gaarnay. Thuram wuxuu aqalka cad ku soo dhaweeyey Andre Lionel Messi. Hore waxaa halkan loogu soo dhaweeyey Cristiano Ronaldo. Thuram waa Ronaldo, Thuram wuxuu taageeraa Ronaldo, taageeraa wiilkiisa hataa Thuram Ronaldo ayuu taageeraa. No, Ronaldo dadka waaweynka muxuu taageeraa yaa boynio. Okay, Ronaldo markii adhahay Messi markii la soo dhaweeyey, Trump wuxuu dadka weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa kee xidig ugu fiican taariikhda, ma Pele mise waa Messi?" Yiri. Markaas dadka waxay ku jawaabeen Messi. Messi ye waa idin ku raacsan yiri. Saa ayaan u malaynayaa in markaa runta uu yahay Ronaldo adhahay Messi kan ugu fiican lahaa adduunyada. Marka sidoo kale ninkii ahaa markaa Trump wuxuu yiri Luis Alberto Suarez Luisito waa mid kamid a weerarada ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta soo maray, ayuu leeyahay. Suarez yaaba ku hadli kar, nin weyn waaye. Saas waa ilkiis abuuris Ilahay baa wax gudba, laakiin ninkaas arrinkaasaa dilaa waaye. Kubadda aniga uu ka caawinaya Neymar weliga kubadda miilooba aniga balaayo waay. Mar kale xitaa kooxda Ajax miya mar la dheelay Dilaaj miya, saas inta kubadda looga baaso, saa inta u jeesto kubadda meesha cagta inta ku taabto uu saa usoo wareegsana jago sina waa soo wareegsanaa le kubadda saana yarka ugu soo horkacaysa. Ar Suarez calu calu ku muuqda, laakiin dangerous waa Suarez, ninkan ma la dhawaan kara, saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Mutton kulamada aan sugayn, Mutton kulamada sugayaan ninka hadda laga shakiyay waxaa leeyahay Mutton filka waa bilowda la dhahay Mutton, saaxiibayaalow. Mutton, saaxiibayaalow, markaan sheeko weyn ayaa Mutton hortaal. Mutton waxyaabaha sugaya Mutton waa tanaa. Fiiriya, Liverpool waxay leedahay 48 dhibcood, Chelsea 48 leedahay, 51 waxaa iska leh Aston Villa, 51 waxaa iska leh kooxda ay leeyihiin markaa runtii Manchester United. Mutton Newcastle aad sugayso, Aston Villa Manchester aad sugayso, waa isku fayan labadaas, waa isku xigeen 51 51, midaa jabayso. Halka Liverpool ay Tottenham sugayso. Marka Mutton halkaa u fadhisaa, waayo Manchester United waxa u celinayso kooxda Aston Villa iyo Manchester isku dul ku fayaan. Haye, halkaa faa'iido u tahay asaga, labada meel meel uu rabaa, halka Liverpoolna oo asaga isku dhibcay yihiin Tottenham uu Bikar ay u celinaysa. Marka Mutton wuxuu leeyahay jaaniskan jaanis fiican waaye oo aan mar kale dib iisoo mari doonin. Hadda marka waa yahay waxaan soo gaarnay Lamine Yamal iyo Olise ayaan farta idinka saarayaa cidda marka runtii wanaagsan leh. Lamine Yamal xilciyaareedkan 25 26, yacni xulkiisa iyo kooxdiisaba 37 kulan ayuu ciyaaray. Ila socoyaa, 37 kulan ayuu ciyaaray, 18 goolna waa dhaliyey, 17 gool ayuu caawiyey, 105 jaanis ayuu abuuray. Sidoo kale jaanisada waaweynka waxaa waaye 39 waaye, 200 oo gambis ama 200 oo goysmo ayuu ninkan waa dhammaystiray. 200 oo goysmo kuma taala dribbling aba. Olise asagana muxuu sameynaa? Waa yahay halkan bal fiir asagana kulamada iyo wax walba ila socoyaa. 39 kulan ayuu Olise u ciyaaray, 15 gool waa dhaliyey, 21 gool waa caawiyey, 102 jaanis ayuu abuuray. Jaaniskiisa waaweynka waa 36 waaye, halka asaga markaan 90 goysmo uu sameeyey. Yaa fiican marka waa yahay hal hal iskula fiirina. Marka waa yahay goolasha marka waa yaa badan? Goolasha waxaa badan ninka eelay Yamal, 18 gool wata Yamal, halka 15 gool u wata ninka eelay Olise. Haye, caawinta yaa badan? Caawinta waxaa badan Olise, 21 wataa, kan 17 wataa. Jaanisada yaa badan waaweynka? Maya, jaanisada guud yaa badan? Waxaa badan Yamal, 105 jaanis, kan 102. Haye, jaanisada waaweynka yaa badan? Yamal aa badan, 39 waay. Haye, waa laga fiican yahay ninkan Olise, hal meel bisoo kaga fiican yahay Lamine Yamal, waana nin meesha ay leeyihiin waa markaan ay caawinta waay, inta kalena waa laga fiican yahay, xitaa asaa kulan badan ka hor. Marka su-aasha sifir waxaan ku dhihi karnaa waxaa fiican ninkan marka runta ay leeyihiin Lamine Yamal. Taan waxaan is leeyahay ka hadal ma lahan oo halkaa ayaa aniga iyo adinka markaa runtii aan markaa runtii ugu wada harnay, saxbiyaalow. Sidoo kalena caawa waxaa ciyaari doonaan kooxda markaa runtii Real Madrid ayaa ciyaari doonaan. Real A mar kale miyaad ku fi doontaan? Horta bal aan fiiriyo. Okay, Kule iyaga tartan kale kuma jiraan. Ye Celta Vigo ayay iyaga la ciyaari doonaan, saaxiibayaalow, caawa marka saacadda 5 saac. Mbappe lama hayo, Rodrigo lama hayo, Jude Bellingham lama hayo. Kooxda xitaa waxaa ku jira kooxda 11 dhaawac ku jira, xitaa aan kusoo tirnay ay ku jiraan. Kooxda waxay ka fikiraysaa, miyaan guuleysan karaynaa? Midna ogaada, hadday dhacdo in caawa Real laga badiyo, Alvaro Arbeloa waxaa laga yaabaa kulanka City in la sugo hadduu Ilaah yirahdo. Hadda laga saaray afar dhibcood. Shalay iyo bootena waataa kuu sheegay xalayte. Waxaan ku dhahay, wuxuu yidhi, oo maxaa la qaylinaysa ninka? Annaga afar dhibcood bisa nagala sareeya, ma annaga baarka naga sareysaa 13 dhibcoodkuyi. Ninkan muwane asaga maba og miya wejiga labaad ee horyaalka in la galay, in uu horyaalka gabagaba yahay? Ma oga miya ninkan? Ma oga miya 26 kulan in la sii maraa? Ninkan ma og miya? Marka kulley ninkan arki doona wuxuu caawa samayn doona. Celta Vigo la ciyaari doonaa. Celta Vigo kooxda nuucee waa iyaga inta loo ciyaartan caawa haddaan mucaarad nahay ma u fariisan karayna, saaxiibayaalow? Okay, ciyaartan caawa ma u fariisan karayna. Waa waraa Celta Vigo ugu soo ord ma ahane, waraa Celta Vigo ugu soo ord. Mucaarado ciyaartan caawa daawada, mucaarado caawa ciyaartan daawada. Real caawa in lagu dhagay u badan tahay. Real oo fahmo ku jirto oo saddexdii kulan la soo dhaafay laba kulan kamid la garaacay, hal kulan mise badiyeen, halka Celta Vigo shantii kulan ugu dambeysay afar kulan ay guuleysanayaan. Ka war, win, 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 win. Okay, Celta Vigo booska lixaad ay ku jiraan, 40 dhibcood ay leeyihiin. Real xaaladda ku adag, waana gurigooda. Ka war Celta Vigo. Aye, shanta kulan ugu dambeysaan fiiri bal meeshan waraa yaalay. Okay, Celta Vigo shanta kulan ugu dambeysay hal kulan mise badisay, afar marka horta waa la garaacay. Kulankaas sagaashan waxaan siiyey kooxda Real Madrid. Real 1-0 ayay markaa ku badanaysaa, waayo pressure saaran. Hadda afar dhibcood laga sareeyaa, mar kale yani ma ogolaan doonaan in dhibic kale laga sar maro. Nafta ayay markaa runtu ay gooyin doonaan. Bal arki doonaa waxaa markaa runtu dhici doono hadduu markaa runtu Ilaahay yiraahdo, saaxiibayaalow. Asxaabtina qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Wax walba waxay marayaan halka loogu talagalay. Champions League hadda wuxuu maraya heerarkiisa ugu macaan ayuu maraya. Ciyaar ciyaar iyo buuq iyo miyaara, cid kasta oo is hubayn doontaa halka ugu sarreeya. Weliba horyaalka Premier League ciddii rabta top four-ka oo inay hadda jihaatintaan waay, mana yeelan doonaan, nafta ayay hori doonaan. Kuwa u tartamaya liiga oo ah markaa City iyo Arsenal, in labada le waaye, kuwa nafta ay hori doonaan intuu dhimanay. Haye, liigyada kale Barcelona iyo kuwan Real waa tartami doonaan, halka Napoli, Inter Milan isku haya, dhankan Atleti iyo meel kasta. Koley meel oo markaan iskeersa ee taala markaa ma jirto. Cid kasta waxay hori doontaa wax markaa runta u weyn. Waa arki doona waxa dhici doono hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga ah, aad la mahadsantii. Markaan waxaan jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla fartan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.